Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo inoo sheegayo askariga ugu dambeeya ee ka tirsan ATMIS ama AMISOM ama aada u taqaano nabad ilaalinta ee u jooga dalka Soomaaliya in 2024-ka bishiisa December 30, 31 uu ka bixi doono askariga ugu dambeeya dalka. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu inoo sheegayo waxaa lagu dhex jiray 2024-ta, maanta waa 2025-ta. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu madaxweynaha ahaa, maxaa sanadkan sax ka ahaa intii uu ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay uu u ballanqaaday in uu u samayn doono? Xasan Sheekh Maxamuud afar qodob oo waaweyn oo uu ballan qaaday in uu samayn doono maxaa ka hirgelay? Ummadda Soomaaliyeed ee ina wada daawanaysa ayaan waxaan ka codsanaynaa commentiga inay nagula wadaagaan Xasan Sheekh Maxamuud wixii u qabsoomay iyo wixii aanan u qabsoomin. Isbeddel intee la eg ayuu sameeyey inta go'aan gaaray uu hadal yiri waan samaynayaa? Isbeddel intee la eg ayuu kasoo muujiyey oo uu go'aan ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud? Arrinta koowaad ee aynu gelayna ayaa waxa ay tahay, Xasan waxa uu inoo ballan qaaday 2024-ka December 31 30 in askariga ugu dambeeya uu baxayo. Maanta ma bixin askartii, walow xataa kuwii ugu horreeyey ma ka tageen dalka. Taasi caddeynteeda Soomaaliya oo dhan waa ay ka dhan tahay. Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa oo ah, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo sheegay cadowgiisa koowaad inay tahay Itoobiya. Waa kana isla muuqaalkaas inay la daawo.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano. Etoobiya nagumana sheegan karto.
Kaasi waad iga haysaa ayaan filayaa. Isla sanadkaasi gudihiisa, iyada oo aysan wakhti badan ka soo wareegan, waxa uu inoo sheegay haddana isla hadal.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Waxay leeyihiin dano laba dhinacla ah oo ay tahay inay wadaagaan labada dal iyo labada dad.
Ha ku kadso.
Waa idila fahanteen ayaan filayaa daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha haatan xilka haya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofku maktabadda uu gaarayo waa mid Ilaahay bixiyo, balse in uu asaga qaladaadi ka dhacaan waa mid u gooni ah oo Rabbi eedkuma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalkani soo maro. Waxa uu inoo sheegay ajandayaal dhowr ah. Maxaa ka hergelay, maxaase ka hergelin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu inoo sheegay in uu dhisi doono ciidamo qaran oo tayo leh. Meeqa ciidan ayaa u dhisay intii uusan Soomaaliya ka tegin? Taasi commentiga intii runsheega aynu iskugu imaana ayaan leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Xasan Sheekh Maxamuud meeqa ballamood ayuu qaaday? Maxaase ka hirgelay, maxaase ka hirgelin? Midda ugu horreysa aynu kasoo qabanno oo ugu baaxadda weyn, waxa uu inoo sheegay markii uu campaign gareynayay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Maanta Soomaali dhexdeedu heshiis ma tahay? Dunida ha inoo dambayse. Tiisa daryeela tudadow daryeela ayay horey Soomaali u tiri. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma heshiisiiyey? Ummaddii Soomaaliyeedsa maanta halkay kala taagan tahay? Gelinka shanaad oo Itoobiya hoos tago ayaa waxa ay ka jiraan colaado baahsan. Iska dhaaf gudaha dalka dibaddiisii ayaa holcayo. Galmudug dagaal xooggan ayaa ka socdo. Hirshabeelle sidoo kale dagaal xooggan ayaa ka socdo. Somaliland oo ayaamaba ku naaloonaysay nabaddii Ilaahay uu u hadiyeeyey ee 30 iyo dhowrka sano ahayd, Xasan intuu gaxilka hayay buuq ayaa ka shidan, waana dareemi kartaan. Kasoo gudub Jubbaland, buuq uu isaga gacantiisa ku aas-aasay ayaa haatan ay madaxdii iyo shicibkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee halkaasi deganeed ee qabiil walba leh ayay ku kala irdhaysan yihiin. Taasi intaasoo qodob markii aan ka dhahno, waa halkii qodob ee ugu weynaa ee Xasan uu kusoo campaign gareeyey ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Qodobka kale ee ka xasaasisan Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ka haynay taaka dhulkayaga ah Itoobiya qaadan maydo. Hadalkaasi Soomaali Maxamed markhaati ayay ka tahay. Anigu midaan maahmaahanaya maaha, midaan dhalanayana maaha.
Waa hadal uu la soo fariistay baraha bulshada oo uu kusoo faafiyey meel walbo asaga wax kaga faafiya, xataa masaajidka ha ahaatee. Isla sanadkani gudihiisa 2024 ee na weydaartay, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga waxa uu ku saxiixay baddii ummadda Soomaaliyeed oo ilaa hadda uu la rafanayo qaabkii uu ku siin lahaa Itoobiya, walow indhaha baraha bulshada ay soo jeedaan, indhaha siyaasiyiinta ay soo jeedaan, indhaha cuqaasha ay weli soo jeedaan oo cid hurdaayay ma aynu arag. Sababaha u diidan Xasan inuu dhulkaasi bixiyo iyo baddaasi ayaa waxaa ka kow ah in ummaddii Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayso. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo dhowr jeer luuqadda Ingiliishka ah fariin ugu fariyay Abiy Axmed ayaan u jeeday. Waxaasi oo dhan waxa ay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda sidii uu rabay inuu wax ugu sheego iyo ficilka uu sameynayo intaba inay kala duwan yihiin. Kasoo laabo meeshaasi. Waxaan rabaa haddana inaan ku tusiyo dowladda federaalka Soomaaliya inta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay meeqa mar ayay kuftay, meeqa mar ayay sakacday. Intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi hayay, waxaan arkaynay ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka ee Itoobiya oo hadalle isweydaarsanayo. Waxaanu markhaati ka ahayn sirdoonka iyo siyaasiyiinta Itoobiya oo hadallo ad adag u jeedinayo Soomaaliya, marna ku tilmaamayo Fiqi inuu yahay shaksi aanan ka warqabin barnaamijka uu matalayo ee uu wasiirka ka yahay. Isla Fiqi oo haddana ku hadlayo hadallo dabacsan oo marnaba aanan munaasab ahayn ku hadlayo. Walow ay awoodi weysay dowladda federaalka Soomaaliya 9-kii bilood ay ishayeen Itoobiya iyo Soomaaliya in ay joojin waayeen diyaaraddii loo yaqaanay Ethiopian Airline, waa ay ku dhici weyday Soomaaliya, halka Ethiopiana ay heshiis la gashay Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo loogu magac daray MOU. Taasi kufidii ugu weyneed ee Soomaaliya soo wajahdo ayay ahayd. Goormee ayay Soomaaliya kor u kacday ama ay tillaabo wanaagsan oo ummadda laabtooda qaboojiso ay samaysay dowladdani? Hal mar ayaanu ka haynaa 2024 intii lagu jiray. Waad xasuusataan ayaan filayaa shirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey, safiirkii inagu matalayay halkaas waxa uu guuldarro weyn u galbiyey dhankaas iyo Itoobiya oo guul ay naga guuleysatay ku naaloonaysay muddaba, nagu hor kufin jirtay beesha caalamka, meel walba oo aan tagno nagu dhaawici jirtay. Habeenkaasi ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo 24 saac waxa ay u dabaaldegayeen guushii uu soo hooyeyey safiirkii halkaasi inoo fadhiyo ama danjirihii sidaad u taqaanaan. Isla danjirahaasi guushii uu soo hooyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa maxaa ay ku jawaabeen? La taliyaha xagga amniga ayaa fariin qoraal ah waxa uu soo dhigay boggiisa Facebooka iyo Twitterka, isaga oo sheegayo cidda bedeli doonto ATMIS ee UNSOM, ciidamada ku biiriyay iyo wadamada ka mid noqon doonay in go-aankeedu ay leeyihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xulafada siyaasadda la-ah. Halkaasi kufitaankii naga soo gaaray waxa uu noqday mid ay Itoobiya ku naalooto farxad aan dhammaanin oo isdaba jooga, waayo ninka qorayo hadalkaasi waa la taliyaha xagga amniga ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Warqadaasi luqadda uu ku qorayana waa luqadda Ingilishka, cidda uu garab siinayana waa Itoobiya, oo Xasan uu marna inoo sheegay inay cadowga naga yihiin, marna uu inoo sheegay inay walaalaha naga yihiin, marna uu inoo sheegay inaysan bad siin doonin, marna uu badda siiyey. Halkaasi waxaa inooga muuqdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisaba in ay u diyaarsan yihiin in ay dowladda Soomaaliya wax loogu yimaadayey ay leedahay aysan jirin marka ay xilka wareejinayaan. Intaasi haddaynu isla fiirinay safarada Xasan Sheekh Maxamuud uu galay, 220 safar ayaa lagu qiyaasaa, halka ay qaarkood 150 safar ay leeyihiin. Inta uu xilka hayana waa muddo 3 sano aan ka badnayn. Madaxweynayaasha caalamku markay ay xil qabtaan, waxyaabaha ugu horreeya ay ku dhaqaaqaan waa in ay gudaha u fiiriyaan shicibkii soo doortay, waxyaabaha ay xaqa u leeyihiinna ay fuliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dan gaara ka dhex arkay safarada uu u aadayo dalalka shisheeye Ee uusan isaga madaxweynaha ka ahayn, balse raggii madaxweynta ka ahaayeen ay u yeerayaan maalinba maalinta ka dambeyso si uu halkaasi xogaha dalka iyo sirta qaranka uu ugu gudbiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha haatan xilka hayo waxa uu diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaasi qof iyo codka ah meel ay u socoto isaga naftirkiisa ma garanayo, waayo dal doorasho qof iyo cod ah geli karo waa dalka gebi ahaanba amnigiisa gacanta ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud Afgooye gacanta ma ku hayaa? Balcad afka ma ku hayaa? Intaasi oo fadeexa iyada ay taagan tahay, masaajidda dhexdooda muxuu ka sheegaa madaxweynaha in doorasho qof iyo coda la qaban doono? Ra-iisul wasaarihiisa ayaa in badan ku tilmaamay ummadda Soomaaliyeed hadallo gaf ah, isaga oo marna yiri wuu dhintay, wuu baxsaday. Haddaba cidda uu ka hadlaya iyo cidda uu la hadlayo ma aha Etoobiya iyo America iyo South Africa, waa Soomaali meydadkoodii oo dhintay oo baxsaday. Waxaa kaloo laga hayay sidii xayawaanka ayaynu u nooleynay, aynu u noolaanay sidii bani aadanka. Dowladdani Damu Jadiid ay xukunto maxaa khasaaraha ummadda Soomaaliyeed u geysatay? Maxaase faa'iide ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ka heleen? Haddaba hal faa'iide ah oo annagu haddii aynu nahay Soomaali aynu ka hayno ayaa jirto. Faa'iidadaasi waa hadalkii uu Qaramada Midoobey danjiraha ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi u fadhiyay uu Itoobiya guuldaradii ay ogeyd ay la hooyatay unbaynu ka aragnaa wax guula. Xasan Sheekh Maxamuud oo billions lacaga ka sameeyey safaradii uu aaday, haddii uu xilkaani dhammaysto mise soo sharaxi doonaa? Taasi wakhtiga ayaa kala sheegi doono. Maxaa kaloo su-aalah? Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha uu ummadda Soomaaliyeed madaxeeda ku qaatay ma awlaadiisa ayuu siiyaa? Ma sadaqeeyaa? Ma akoon ayay ugu jirtaa? Taasina wakhtigeeda ayaan soo saari doonaa, baaritaan saxa ayaanu ku samayn doonaa. Haddii aad halkan inala soo gaartay, walaal, sii share garee oo gaarsii asxaabtaada iyo intii danaynaysa barnaamijyada noocana. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.